Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilic, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Eelo, oo markaasi ka kooban 300 oo arday, kuwaasi oo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarasho ee jaamacaddaasi bixiso. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilic, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha kambas cusub ay jaamacaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Boorama. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray dhismaha guud ee kambaska jaamacadda Eelo oo laga hirgeliyey howlkan ay maanta ardaydu ay ku qalanjabinayeen sida qurxoon loo bilay. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo ah guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacadda Eelo, ayaa furay munaasabadda qalanjabinta. Maxamuud Cige, oo ah guddoomiyaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, ayaa si qoto dheer uga waramay taariikhda jaamacadda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Mudan madaxweyne ku-xigeen iyo martida kaleba, waxaa maanta halkan soo fadhiya 305 arday oo qalinjebinaya heerarkii kala duwanaa, digriyadii, post graduate levelkii, dibloomooyinkii iyo certificateskiiba qaadanaya. Sharciyada anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan maanta si shifo sharci ah ku caddaynayaa halkan inaad mutaysateen laydinna guddoonsiiyo shahaadooyinka digriga heerka koowaad, labaad, dibloomooyinka, certificateska iyo shahaadooyinka aad mutaysateen.
Waxay intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwan ee isugu jiray wasiirada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaana yidhaahdeen:
Horta khudbada looma iman meesha, waxaa loo yimiday waa hambaliyo, hambaliyo dhallinyarada jaamicadda ka qalinjabinaysa iyo inaynu ducayno, insha Allah.
Maanta halkan laba munaasabadood oo aad iyo aad qiimo iyo qaayabo u leh ayaan u joognaa. Ta koowaad oo ah qalinjabintii dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo iyo furitaanka hoolkan quruxda badan leh ee sida fiican looga shaqeeyey ee ay dhisatay jaamacadda Eelo. Ee labadaa munaasabadood baynu maanta halkan u joognaa.
Ay kaga soo qaybgelayaan inay la dabaaldegaan arday kasta oo qalinjabinaysa waxay caddayn u tahay inaynu qadarin iyo qiimo gaara u hayno aqoonta, inaynu qadarin iyo qiimo gaara u hayno dhallinyaradeenna oo runtii ah tiirdhexaadka koowaad ee waddanka.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada halkan maanta ku qalin jabisay ee dafcadda sagaalaad jaamacadda Eelo iyo waalidiintii soo waxbartay.
Waxaan u hambalyaynayaa oo maanta munaasabadan qiimaha la iska leh ardayda 300 ka badan ee maanta halkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo.
Marka aqoontu sideeda ayay u boqoran tahay. Ilaahay baa kitaabkeenna ku sheegay, dadnimaday dhistaa, maxaan kuu sheegaa, bulshaday dhistaa.
Waxaan halkan ka awguriyeynayaa dhallinyarta maanta halkan ka qalin jabisay. Waxaa kaloo awguriyeynayaa dadka ku soo tacbay ee ha noqoto macallimiin iyo waalidiintaba.
Waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo oo ay ka qalinjabinayaan tiro aad u badan oo 300 oo arday ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad ee 2019, waa maalin aad u boqran, waa maalin qaali ah, waa maalin taariikhi ah, waa maalin maalmaha kale nooga duwan, waa maalin aan guranayno midho bislaaday oo horteeda fadhiya.
Ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda waan u hambalyeynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seliy, oo isagoo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo oo maanta ku dabaaldegaysa runtii hool weyn oo aada u qurux badan oo qaali weyn oo ay iskoodu dhisteen. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay.
Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo maamulka jaamacadda Eelo iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed waxaa halkaasi ay shahaadooyinkii ku guddoonsiiyeen ardaydii mutaysatay iyagu markaasi dhammaystay heerarkii waxbarasho ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ay bixinaysay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishanka Eryal, magaalada Boorama.